Xarumaha ciidamada oo runtii aada u dayacnaa ay wax ka qabato. Waxay dib u habeyn hordhaca ku samaysay xerada 54aad oo saldhig u ah ee daraawiishta, aasaaska u ah difaaca Puntland. Waxay hirgelisay dugsiyo tababar oo ay ku kala yaalla Boocame, Abqaale, Xorgoble, Qardho iyo Baran. Dugsiyadaas laba ka mida waa dhammaadeen. Ciidamadii ugu horreeyey oo tababarkana qayb ka mid ah shalay iyo maanta ayay gelayeen. Waxaan rajaynaynaa inta kaleeto inay galaan iyaga, ciidamada daraawiishta, ciidamada booliiska, ciidamada kale ee BMBF iyo BSF oo runtii kaalin weyn ka qaatay in Boosaaso nabad loogu naalooda, iyo shacabka reer Puntland markii ay iskaashadaan. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka Puntland inaan lagu arki doonin cid nabaddiid ah, xasiloonida aan rabin, ummaddaanna mustaqbalkeeda duulaanku ah. Waxaan u baahannahay si wada jir ah inaan arrimaha uga shaqayno. Waxaan rabnaa dowladdan inay isbarbar waddo tayaynta dalka dhinaca maamulka, kobcinta dhaqaalaha, sugidda amniga iyo inay albaabada u furto maalgashiga caalamiga ah. Waxaad ogeyd bishan 15-keed ilaa 17-keed bishii lasoo dhaafay waxaan magaalada ku qabannay Garoowe shir loogu magac daray shirka maalgashiga Puntland, oo kii ugu horreeyey oo noociisa ah ee Soomaaliya laga qabta ah inta taariikhdeeda ay jirtay. Soomaaliya horena loogama qaban jirin oo dowlad shuuciya ahayd. Kadibna kay ugu horreeyey oo noocaas oo mustawahaas leh buu ahaa. Runtii sharaf bay u tahay Puntland, waxayna wax badan ka beddeshay dad fara badan oo caalamka ah. Waxay ku soo dhiirogelisay in ay mashaariic xaqiiqi ah la saxiixdaan dadka Puntland. Waxaa laga fidiyey Puntland sumcad xun oo mararka qaarkood dad iyaga u dhashay ay qayb ka qaadanayaan. Wafdigii ganacsatada ahaa iyo dowladda isugu jiray ee maalin dhoweyto dalka yimid, markay soo degayeen aad ayay u baqayeen. Madaxdii soo dhoweynaysaa ka warqabta. Maalmo gudahood iyagoo aada u faraxsan oo magaalada dhinac walba uga maraya ayay yidhaahdeen wixii noola sheegaya yeelan doonaa kulamo gaargaar ah oo furan oo dood furan yeelan doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax walba oo dadka ku jira inaan ka shaafinno. Waxaan rabnaa dadka dantooda inaan u sheegno, dantiinna inaan ka shaqaynaa noo doorateen. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dantiinna ka shaqayno sida uu dastuurka iyo xeerarka Puntland ayna farayaan.